Soomaaliya oo dhan mararka qaar isbedelka cimilada colaada ayay qaabeeyaan. Si guud see xal loogu wada heli karaa baad is leedahay?
5-tii sano hadda u dambeysay waxaan sameynaynay dialogues. Dialogueskaas aan sameynaynay impact ayay create gareeyeen.
Markii loo eego in dadku biyaha iyo isasiyaan, daaqsinka iyo ay wadaagaan, taa laftigeeda marka qaar waxaa ku xustay in iyaga laftigooda ay colaad ka dhalato wadaagaas. Dan wacyigelin iyo in bal taas laftigeeda sidee loo xalin karo inay dadku isla falgalaan oo iyaga laftigooda wax wadaagaan?
Waa in la dhihi karaa meeshan waxba lagama samayn karo, halkaan birkad lagama qodi karo, halkaan dowladda ceel ka samaynaysa, halkaan lama degi karo. Waxaasoo kale waa in la yidhahdo. Waxaa keenaya Colaadda waxaa keenaya deegaankii markaas roobabku ka di'een, dada deegaan waxaa degan, bulshaa degan.
Aad maqashaan abuuraya.
Bulshadii timid marka bulshada degan waa diideysaa, waxay leedahay deegaankan idinka malhidin, ka guura.
Sina deegaan u noqon meesha noola degin.
Ha, resourceskina waa yaryihiin.
Kusoo dhawaada Dadka iyo Deegaan Broadcast oo idinkaga imaanaya Garoowe. Barnaamijkani waxaad ka daawanaysaan Dawan Media oo kaashanaya xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Waxaanu kusoo qaadanaynaa oo marti noogu ah cilmi baare Maxamed Cabdulaahi Axmed oo Ambasador Axmed Cabdisalaan ay si wada jira u qoreen daraasad ku saabsan la qabsiga cimilada iyo marka ay noqoto dhismaha nabadda, si bulshadu fahan uga qaadato arrimaha isbedelka cimilada ka dhasha ee dhibaatooyinka ee amni darada la xiriira oo nabad loogu bedelo. Wuu kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow Dadka iyo Deegaanka Broadcast.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Umulkhayr Cabdiweli. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alay wasalam, amaa bacd. Mar kale waa ku salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Dadka iyo Deegaanka Podcast ee Dawan Media.
Adaa mahadsantahay.
Aad
Aadaa mahadsanta. Kumaa tahay qofkaa tahay bulshada isbar, kadibna aynu cilmi baarista u galno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa u mahadsan tahay Umulkhayr. Magacaygu waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulaahi Axmed. Waxaan ka tirsanahay hay-adda Horn Center Dialogue oo fadhigeedu yahay Galmudug, caasimadeeda Dhuusamareeb. Haddaan wax yar kaaga faahfaahiyo hay-adda Horn Center, waxay ka shaqeysaa arrimaha la xiriira maamul wanaagga, cilmi baarista iyo dib u heshiisiinta. Aniguna waxaan ahay madaxa mashaariicda hay-adda. Cilmi baaristan aad magaceeda sheegtay oo la xiriirta la qabsiga isbedelada cimilada iyo sidoo kaleeto xiriirka ay mataqaanaa leeyihiin dhinaca security-ga, annagoo weliba isticmaalayna ama ka fiirinayna dhinaca isticmaalayna waxa loo yaqaano wadahadalka bulshada. Waxaan isla sameynay Ambassador Axmed Cabdisalaan Aadan oo ah executive directorka ama madaxa muxuu ah hay-adda Horn Center Dialogue. Marka koowaad waxaan rabaa intaanan horta arrimaha kale u gelin inaan u mahad celiyo PDRC oo soo qaban qaabaysa shirkan. Aniga waxay ii tahay sanadkii saddexaad oo xiriira oo kasoo Qaybgalaya shirkan.
Ood kasoo qayb gashay.
Saddexdii jeerba paper ayaan soo qoraynay oo inta badan Galmudug aan ku fiirinaynay nabadda iyo waxyaalaha la xiriira.
Nabadeeda
Marka themes kala duwan ayaa sanad walba loo sameynaya. Sanadkan marka cimilada iyo nabadda iyo amniga iyo muxuu ahaa ayay la xiriirtaa. Anagoo marka taas ka duuleyno ayaan warqadda soo diyaarinay. PDRC na waxaana bahwadaag, waxaan ka shaqeynaa arrimo badan oo la xiriira muxuu ahaa nabadda iyo waxyaalaha la xiriira. Haddadan waxaan isla wadnaa mashruuc loo yaqaano Hilinka Nabadda ama Wadada Nabadda oo 4-tii sano u dambeysay aan sameyneynay oo laga sameynayay muxuu ahaa Galmudug oo annagu Horn Center aan fadhino, sidoo kale PDRC oo Puntland ah iyo hay-ad la yihahdo APD, Academy for Peace and Development, oo fadhigeedu yahay Somaliland. Marka arrimahaasaan ka wada shaqeynaa. Sidoo kale waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto inaan uga baaqo walaalaha mataqaanaa colaadaha ka socda, kasoo cusboonada deegaanka Galmudug, in mataqaanaa caqligu shaqeeyo oo ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan dareemayaa in deegaanada Balanballe iyo Xeraale ay colaado la xiriira muxuu ahaay barkado iyo dhul la isku haysta ay kasoo cusboonaadeen. Taasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la xaliyo oo laga gudbo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan uga faa'iideysto fursaddan, maadaama shirkan uu ku saabsan yahay muxuu ahaa isbeddelka cimilada. Papertan aan soo qornay muhiimad weyn ayay u leedahay. Weliba waxay xiriir la leedahay themeka koobaad oo shirka oo ah xiriirka ay leeyihiin, nexuska wax loo yaqaan ama xiriirka ay leedahay nabadda, amniga iyo cimiladu ay leeyihiin. Marka annagu waxaan qaadanay labada, cimilada iyo dhinaca security-ga ee Galmudug, annagoo isticmaalayno barnaamij aan u bixin Horn Center muxuu ahay, dialogue model. Modelkaas annaga kaligeen ma lihin Home Center, laakiin waxaa iskale consortiumka dhan oo Somaliland iyo muxuu ahaa iyo Puntland oo hadda aan joogno Garowe, PDRC iyo Home Center. Waana model ka kooban ilaa afar muxuu ahaay geesood leh oo lagu talagalay in lagu xaliyo khilaafaadka, khaasatan kuwa la xiriira cimilada iyo
isbeddelka cimilada la xiriira. Marka maxaa idinku dhaliyay inaad diiradda saartaan arrintan la xiriirta isku xirnaanta cimilada iyo markay noqoto ammaanka? Fikradaasina sidee ku bilaabatay?
Horta fikraddaas intaanan hadda sanadkan keliya aanan ka hadlin, hay-adda Home Center Dialogue waxay samaysay 2022-dii daraasad ku saabsaneed waxa loo yaqaano muxuu ahaa mapping peace maaragtay foundationska ama tiirarka nabadda. Tiirarka nabadda marka aan ku sameynay muxuu ahaa cilmi baarista waxay kala ahaayeen amniga, dib u heshiisiinta, sharciga iyo kala dambeynta, maamul daadejinta iyo maamul dhiska ama dowlad dhiska, iyo sidoo kaleeta ugu dambeyso ah democratizationka waxa la xiriira iyo muxuu ahaay arrimahaas. Marka waxyaalaan ogaana waxaa ka mid ah inta badan mappingkaas markaan sameynaynay deegaano badan, ilaa sideed degmo ayaan dooranay. Haddadan aan kula hadlaayo ilaa 22 degmo ayaa jirta oo 22-daas 20 ka mid a dowladdu ay ka shaqayso. Marka waagaas aan daraasadda sameynaynan deegaanada ama degmooyinka Galmudug waxay ahaayeen ilaa 14. 14-ka marka waxaan qaadanay sideed deegaan: Gaalkacyo, Cadaado, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Gurceel, Balanballe, Caabudwaaq, Xeraale iyo Hobyo. Intaas deegaan iyo Xarar Dheere intaasaan qaadanay. Deegaanadaas marka aan ka sameynay, marka waxaan ogaanay waxyaalaha inta badan soo colaadu usoo noqnoqdaan inay yihiin waxyaalaha la xiriira cimilada iyo roobabkii oo yaraaday. Ilaan waad ogtaho climate change-gu labaa loo kala qaybinaa, macnaha qayb waxaa jirto natural u dhacda ama si dabiiciyan u dhacda, iyo qayb man made ah oo dadku ay sameeyeen.
Dadku abuuraan.
Qaybta marka natural u dhacdo oo roobabkii oo yaraaday mataqaanaa oo dabiici oo dadka is waxba ka qaban karin ayaa waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa sababaan arrimo kale oo la xiriira oo colaadihii iyo mataqaanaa waxyaala inay bataan. Waxyaalahaasaan ogaanay. Waxaa ka mid ah marka dee dib u heshiisiintii markii la wado, annaga hadda Galmudug oo kale ilaa haddadan saacaddan aan kula hadlaayo waxaa jira ilaa 15 conflict ama colaado oo mataqaanaa ay suurtagal tahay mar walba inay dhacaan.
Wasaaradda marka dhammaantood?
Ya.
Dhammaantood maxay la xiriiraan marka colaadaha?
Dhammaantood adi waxay la xiriiraan arrimaha dhulka, daaqsinta, biyaha iyo waxaasay la xiriiraan. Kulligoodna inta badan gudaha muxuu ahaa Galmudug qaybaha qayba ayaa ka dhaca, qaybana waxay ka dhacaan wadanku waa states, waa federal mogtahay. Qayba waxay ka dhacdaa Hiiraan, Hirshabeelle iyo Galmudug xuduudooda, qaybana waxay ka dhacaan Puntland iyo Galmudug xuduudooda. Inta badan waxaa waaye qaarkood waa la xaliya, qaarkoodna markii cabaar muddo ay joogaan way soo noqnoqdaan. Marka waxyaalaha annaga marka aan ka fikirna waxay ahayd oo diraasaddaa nagu dhaliyey, 5-tii sano hadda u dambeysay waxaan sameynaynay dialogues. Dialogueskaas aan sameynaynay impact ayay create gareeyeen. Waxaan marka dooranay, maadaama isbeddelka cimiladu xiriir oo la leeyahay ama saameyn oo la yeelanayo qaybta amniga ama security-ga, oo beelihii ay isu guurayaan roob yaridii daraaddeed, meelahaasna conflict ay ka dhacayaan, inaan ogaano waxyaalaha lagu xalli karo. Waxaa marka number one noqota dialogue ama wada hadalka bulshada, inay wada hadlaan, ay ku heshiiyaan shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen, la isku dhafo waxa loo yaqaano formal iyo informal muxuu ahaay dhaqanka oo informalka ah iyo formalka oo dowladdii systemkooda in la isku dhafo, oo dhaqanku ka shaqeeya inay beelihii isu soo dhaweeyaan, heshiis u sameeyaan, dowladdiina ay heshiisyadii ay u sameyso, la enforce gareeyo waxyaalahaas oo dhan. Marka conflictyadaasna mar walba way soo noqnoqdaan. Marka model ayaan samaynay saddexdii adood annagoo mataqaanaa iskaashanayna. Modelkaasa marka waxaan rabnay inaan ku fulino muxuu ahaay Galmudug. Marka dhinaca kale haddaan fiirino Galmudug, marka waa muxuu ahaa waa deegaan rural ah oo baadiye ah inta badan, dadkuna waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Dhinaca beeraleyda way ku yaryihiin. So marka markii environmental shocksku ay dhacaan waa la isu guuraa, conflict yaa marka meesha ka imaanaa.
Markay dadka isku roob doontaan oo deegaanada la isugu tago. Maxaa keenaya marka in markaasi colaaduhu dhacaan?
Maadaama dadku meesha deegaan isugu tageenoo ama xilli roobaadka la isugu tagayo, halkaasi biyo yaaleen, maxaa ina colaaduhu dhashaan abuuraya?
Waxaa keenaya Colaadda waxaa keenaya deegaankii markaas roobabku ka di'een, dadaa deegaan waxaa degan, bulshaa degan. Bulshadii timid marka, bulshada degan waa diideysaa, waxay leedahay deegaankan idinka ma lihidin, ka guura.
Sina deegaan u noqon meesha noola degin.
Ha, resourceskina waa yaryihiin. Waxaa laga yaabaa marka bulshadii cusub oo xitaa timaaday inay isku daydo inay meesha ceel ka qodo, inay meel biyo lagu kaydiyo ay ka samaysato. Waxaasna waa bulshadii meesha hore u deganeed way diideysaa. Dagaalaa marka meesha ka dhacaya. Inta badan berkado iyo water points ayaa dagaaladu ay ka dhacaan. Arrimahaasna hadda
Maadaama dhulku ballaaran yahay, arrimahaas aan kaa dhex galo, maadaama dhulku ballaaran yahay, arrimahaas sidee loo xaliyaa marka in nabad lagu soo dabaalo, dadku ay baraagana samaysan karaan, deegaankana lagu wada degi karo?
Waa arrimahan insha Allahu tacaala aan u imaanayna, mid mid aan u xalinayna haddii Ilaahay idmo. Qaybtaas qaybta recommendationska ayaan ka dhiganayna. Inta badan waxaa anagu aan samaynaa, number one horta in rules ama sharciyo la sameeyo. Taas waa lagu guuleystay Galmudug. Waxaa wasaaradda muxuu ahaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda muxuu ahaa biyaha iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, intaba waxay iska kaashadeen inay shuruuc iyo ay soo saaraan, ay sameeyaan shuruucdaasoo inta badan lagu maamulayo muxuu ahaa dhulka, lagu amrayo dadka inaysan dhul bannaan. Inta badan waxaa laisku qabsadaa mugtaa dhul bannaan. Dhulkuna waa ballaaran yahay, waa saa sheegtay, waa run. Dadna ma degana, dadku waa yaryihiin, dhulkuna waa ballaaran yahay, waana dhul abaara. Iyadoo sidaas ay tahay, dadka haddana waa isku haystaan dhulkan anaa iskale, ha igu imaanin, iyo muxuu ahaa dadka kaleeto soo guuraayo, meeshaa laisku qabsanaa. Marka dowladdu waxyaalahay samaysa waxaa ka mid ah, khaasatan wasaaradda arrimaha guduhu, in ay shuruucda dhulka ay la baas mareeyo oo la amro in aan dhul bannaan aan bina laga samey karin, barkadna laga qodi karin. Qofkii hadhow ka sameeyana barkadiisa macnaha meesha la duminayo, laga bixinayo. Binaha waa dhismo, waaye dhismo inaan laga samaha bac iyo ama barkad in laga dhiso. Arrimahaas ayay sameeyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda marka biyahana waxaa jira mashruuc la yidhaahdo, markii hore la dhihi jiray Biyoole, haddana Barwaaqa la yidhaahdo, oo Galmudug ka socda. Si arrimahaas marka looga hortago, waxaa la sameeyey in la sameeyo water points ama baco waaweyn oo ilaa 200 mitir, 100 mitir meelahaas oo kalaa la dhiso, oo biyihii roobka lagu kaydiyo. Fencing-na loo sameeyo. Waagi hore fencing ma aysan lahayn, ama fencing waxaan ka wadaa macnaha xayndaab loo sameeyo, xayndaabkaasna oo ka celiyo ariga iyo xooluhu inay soo galaan, dameeruhu soo galaan. Sidoo kale waxaa loo sameeyey meel solar system oo biyahaas lagu nadiifiyo, iyo meel muxuu xooluhu biyihii ka cabaan oo darkii leh oo wixii leh. Xoogaa arrintaas marka wax badan ayay ma taqaannaa ay xal badan ayay keentay. Waxaa laga sameeyey ilaa Mudug dhinaca kore. Sidoo kaleet waxaa laga sameeyey Galgaduud, meelo badan laga sameeyey, deegaano tuulooyin hoosa laga sameeyey, si loo xaliyo bal dadkan dhibaatada biyaha ay ku qabaan loo yareeyo. Arrintaasna wax badan ay ma taqaannaa xal ay ka samaysay. Sharciga dhulkuna asaguna inkastoo macnaha fulintiisu ay yara adag tahay, sababtaa dowladdu meelba ma gaarto, gacanteedu meelba ma gaarto. Marka waxaa laga yaabaa markii inta badan ka daba tag ayaa wax lagu xaliyaa, oo systemka early warningka waa ku dadaalnaahoo hadda annaga hay'adda Home Center ahaana waa ka shaqaynaa, wasaaradda iyo sidoo kaleeto khaasatan municipalityga ama muxuu ahaay dowladda hoose ee Dhuusamareeb waa ka shaqaynaa. Hadda tusaale waxaan kuusoo qaadanaa, waxaa jiro success story aan ka samaynay deegaan waxaa jiro la yidhaahdo Laas Xaadow. Wuxuu u dhexeeyaa Guraceel iyo Dhuusamareeb u dhexeeyaa. Waa deegaan barwaaqa ah, caws macaan uu leeyahay, ciiddiisuna aaday u fiican tahay. Marka roobaa ka di'i jiray, problem kama jiri jirin. Laba beeloo walaalaha degan marka meesha. Xoogaa markii roob yaradu ay timid marka oo khayraadka yaraadeen, waxaa bilaabatay in isriixriix meesha ka dhaco. Annaga marka arrintii aan ogaanay waxay bilaabatay labada kun iyo uu soo bilowda problemku 18-kii, laakiin si toosa wuxuu in hubkii la qaato oo dagaal lagu dhammaado oo ka dhaco waxay bilaabatay labayo labaatan iyo 2023-dii. Annaga marka waan ogaanay, annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo sidoo kale dowladda hoose ee muxuu ahaa Dhuusamareeb, arrintii waan ka hortagnay. Dib u heshiisiinaa loo sameeyey oo saddex phase ah. Waxaa la xaliyey oo ma taqaannaa laga hortegay in maaragtay large maaragtay scale dagaal ah inuu meesha ka dhaco. Baraago mataqaana labada dhinac ay iska duugeen waa la xaliyey, oo deegaanka Waxaa dowladda hoose ayaa ka shaqaysay. Adigu dib u heshiisina markii dambe lagu soo dabaalay, ilaa saddex qofood oo kale camalaa ku dhimatay. Arrintaasuna waxay ka timid macnaha early warningka, waana arrinta mataqaanaa ku yar Galmudug. Waan rabnaa hadda insha Allahu tacaala modelkeenna aan hadda researchkan ku samaynaynana ka tirsan in problemku intuusan dhicin. Saan kuu sheegay, ka dabatag ka dabatag unbaa la sameeyaa. Waa markii la isdagaalo dowladdu iyo muxuu ahaa odayaashii, markii la dhaqaaqaa dagaalka, xabad joojin in la sameeyo, kabacdi heshiis in la sameeyo. Marka taas waxaa ka wanaagsan in problemka intuusan dhicin laga hortago ayaa ka wanaagsan.
Oo ka hortag la sameeyo. Galmudug oo kale, maxaad ugu doorateen inaad iyaga cilmi baarista ka samaystaan oo aada u xulataan isku xirnaanta isbedelka cimilada iyo amniga Soomaaliya?
Horta saan kuu sheegaba, Umulkhayre, Galmudug waa inta badan waxay saaxiib la tahay muxuu ahay climate change shocks badanaa ka jira. Muxuu weatherku aad u kulul yahay, roobabkiina waa yaraadeen. Markii roobabku yaraadeen, waxay qasbaysaa in la raadiyo qaab lagu xallin karo problemyada mar walba soo noqnoqonayo. Marka waxyaalaan ka fikirno waxaa ka mid ah in aan ka fikirno systemka dhaqanka ka jira Galmudug waa strong, odayaashu waa awood macquulahay leeyihiin, laakiin dowladdii awooddeedii xoogaa ma gaarsiisna meel walba. Marka in labadaas system la isku daro oo laga shaqaysiiyo oo la yidhaahdo war systemka informalka iyo kan formalka saan uga shaqaysiin lahayn aan mataqaana ku dadaalno ayaan u samaynay. Inta badan annaga hadda waxaan samaynaa, aan form garaynay waxaa loo yaqaano Galmudug Elders Peace Committee. Dowladda Galmudugna dastuurkeeda waxaa ku qoran ilaa 35 oday oo guurtiyaha in la sameeyo. Weli lama samayn, laakiin processkeeda waa socdaa. Hadda shirka baarlamaanka aan maalin dhowt ku qabanay ee hadda Home Center ku qabato oo aan dadka bulshada iyo ishorkeena muxuu ahaa dowladda waxyaala looga hadlay ka tirsaneed in la create gareeyo si dee muxuu ahaa hadday ka dhisan yihiin odayaal formal ah degmo walba, waxaa fudud in ayagii contact lala sameeyo, problemka intuusan dhicinna la xalliyo. Marka sidaa daraaddeed ayaan waxaan ku dadaalnay in aan sameeyo. Sidoo kale in dowladda in awoodda ay leedahay laga faa'iidaysto oo shuruucdii la dejiyey iyo waxyaalihii la sameeyey sidii loo enforce garay lahaa ayagana lagu dadaalo ayaan samaynay. Marka daraasaddan waxay muujinaysaa sida wadahadalku u bedeli karo waxa loo yaqaano nuglaanta deegaanka iyo sidoo kaleeto dadku siday isu kaashan lahaayeen oo looga wada shaqeyn lahaa, sida sababtoo ah dadku hadday leeyihiin wax iyagu ay samaysteen, systems ayagu ay create garaysteen hadday leeyihiin oo problemkooda u xalli. Hadda sidoo kale sida aan ognahay Puntland dhaqan ka jira, problem hadduu dhaco kale dadka ugu horeeya xalliya waaye. Somaliland sidoo kaleetana arrintaas waa u dhisantaho, waxa waaye waa
Dhaqanka awood marka xaliska noqoto. Markii Galmudug laga yimaado, si guud Soomaaliya oo dhan mararka qaar isbedelka cimiladu colaada ayay qaabeeyaan. Si guud see xal loogu wada heli karaa baad is leedahay arrimahan colaadaha ee isbedelka cimilada ka dhalanaya?
Wallaahi horta annaga waxyaalaan ka fikrayna waxaa ka mid ah in marka hore horta laga fogaado waxyaalaha la ogaado macnaha waxyaalaha keeni kara colaadaha la baaro. Waana daraasadeenna arrinta ay xoogga saarayso. Number one, arrimaha dhulka in shuruuc lala yimaado, in dowladdii ay ka shaqayso in dhulkii managementigiisii iyo muxuu ahaay siday u maamuli lahayd iyo siday dadka u kala dhicin lahayd ayadana sidoo kaleeto in place laga dhigo. Arrimahaasaa marka ayaguna aada muhiim u ahaan isla daraasadeenna welibana aan kusoo qaadanay oo sababtoo ah aad ayay usoo noqnoqdaan colaaduhu. Haddii marka aan shuruuc la helin, dowladdana doorkeeda aysan qaadanin, dhaqankuna uusan doorkiisa qaadanin, bulshada rayidkaana aysan ka shaqaynin in ay arrimahaas ay ka qayb qaataan, waa adkaanaysaa in mataqaana arrimahaas la xalliyo.
Waxaad sharaxaad naga siisaa xaggeena markii loo eego Home Center ahaan daraasadan waxyaabaha aad ku dabaqdeen ee cilmi baarista, sharaxaad naga sii.
Waa mahadsan tahay, Umulkhayr. Daraasadan afar stage oo waxa aan u bixinay Home Center model ayaa jiro. Tan koowaad waxaa waaye conflict mapping, conflictyada jira ee Galmudug ka jira in horta la ogaado noocyada ay yihiin iyo inta number ay yihiin iyo frequencyga intay soo noqnoqdaan. Saan kuu sheegay, ilaa hadda waxaa jiro ilaa 15. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Qabiiladii hore isu dagaali jiray, kuwa kasii hooseeya, faamiliyo hoose hoose, inay colaadda usii daadegayso.
Macnaha hal qabiil baa iyagu hoos u sii daadegaysaa, laba laba jifo hoose oo iyaga ka mid ah.
Ha, qabiilo la dagaali jiray qabiilo kale ayaa waxay sameynayaan conflictyo gaar ayagu si ay sii abuurmaan oo gudaha sii.
Oo gudaha sii ah, oo aan laba reero kale ahayn.
Ha. Tusaale waxaa ka mid ah hadda 2019-ka wixii ka dambeeyey colaadaha inta badan ka dhex dhaca deegaanadan, muxuu ahay, Cadaado, Dhuuso Mareeb, Guriceel, meelahaas oo kale, deegaanadaas Habargidirta dhexdeeda, tusaale ahaan haddaan usoo qaato Ceyrka dhexdiisa, conflictyo noocaas oo kaleeta ha soo abuurmay. Marka waxay u baahan yihiin, waagii hore conflictyadu ileen sidii waad ogtoo sidii basashii oo kale waay. Basashu markaad mid fiiqdo maxaa dhacaya? Layer kale hadduu usii tegaysaa, ma dhammaanaysa. Marka ilaa marka waxay tegaysaa labada qofood oo walaalaha oo isla dhashay in la kala jiido, la kala qabto. Waa waxaan dhammaanayn.
Oo iyaga ka dhex jira.
Ha, marka in la ogaado natureka. Sidoo kaleetana mappingka waxaa ku jira in baaq nabadeed la diro. Inta badan Galmudug civil society organization ka dhisan ma leh. Barnaamijkaas waa lagu guda jiraa in la sameeyo oo laga shaqeeyo, laakiin ma dhisna oo baaq nabadeed.
Maadaama iyaguba door nabadeed oo weyn qaadan karaan.
Marka hay'ad oo individualia inaan u sameynay noqonaysaa. Haddii hay'addeenoo kaleeto annaga Home Center marka colaado dhacaan oo kale baaq nabadeedaan dirnaa. Bulshada iyo dowladda iyo sidoo kaleeto donorska inta badan waa la hadalnaa si loo xaliyo problemyadan. Waxaan ogaanaa marka root causeska ama waxyaalaha sababa colaadahan maxay yihiin, maxay usoo noqnoqdaan. Midaas waa mid. Tan labaadna waxaa waaye in aan sameyno early engagement aan bulshada, in marka hore colaaddu intaysa dhicin, sababtaa ififaalo ayay leedahay colaaddu. Ififaalahaas marka inta badan haddii la ignore gareeyo, aan wax laga qaban, dhibaatay keenaysaa. Inta badan waxyaalaha aan aragno waxaa ka mid ah social media. Social media waxaa la isu marsiiyaa ereyo aan wanaagsanayn, magacyadii qabiilka ayagoo lasu mataqaanaa laisu dagaal, laisku magacaabayo, laisku dagaalayo, waxaasoo kale. Marka markii la arko in ayadana loo qaato serious Oo laga hadlo oo isla markiiba odayaashii, dowladdii, wixii dadka ay dhaqaaqaan.
Oo la joojiyo.
Ayadana waa midda labaad oo modelkeena ka tirsan. Tan kaleetana waxaa waaye inaan strategic dialogues aan sameyno, khaasatan tan midda early engagementiga waxaa ka shaqeynaya odayaashii. Odayaal aan sameynaa jiro oo arrintaas ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa ayadana guurtiga.
Odayaal marka isla beelihii ka dhex samayseen?
Haa, beelihii Galmudug oo dhan ay ka kooban yihiin. Waxaan idhahnaa Galmudug Elders Peace Committee waa informal waay, oo maaragtay dowladdii la shaqeeyaan, annagana la shaqeeyaan, shaqadoodii dib u heshiisiinta iyo si gaar u qabsadaan. Tan ku xigta waxaa waa structured dialogue wax loo yaqaan in la sameeyo, oo ah in dib u heshiisiintii la sameeyaba. Wasaaradda arrimaha gudaha marka dowrkan iskale inta badan.
Dib u heshiisiinta.
Ha, iyadoo kaashanayso hay'adaha markaas maxalliga ah oo jira, haddii budget loo haayo in dadkii walaalaha la isu keeno, ama dowladdu ay lacagtii ayadu bixiso. Inta badan heshiisyaal aa la saxiixaa. Heshiisyadaas marka stagekan la saxiixo inta badan ma fulaan, sababtoo ah waxaa ku jira, tusaale oo kale haddaan kuusoo qaato, dagaalka hadda u dambeeyo Xeraale iyo Cawdwaq ka dhacay, 60 qofood oo kale lagu dilay oo labada dhinac, 100 qofood oo kale waa lagu dhaawac, hanti badan waa lagu burburiyey. So marka waxaad dareemi kartaa 60 qofood diyada laga bixi karo waa diya aad u fara badan, soo maa? Qabiiladii ma qaadi karaan. Dadkii dhibaatada geystana waa dad mooryaana, ma fahamta? Oo awalba mas'uuliyadda macnaha aniga waana ku dilaa, 1000 shilinna iga kaa soo gaari maayo kalaa lagu leeyahay mogta. Marka paymentiga marka diyada ayaduna ma taqaannaa in laga shaqeeyo oo la bixiyo. Waxyaalaha marka waxay ka tirsan tahay oo dib u dhiga mar walba, laakiin dowladda hadda aad ay ugu dadaashaa barnaamijkaas. Heshiisaa laga gaaray, heshiiskii ilaa hadda lama burin. Heshiisyada tusaalooyinka aan usoo qaadan karno very successful waxaa ka mid ah Gaalkacyo oo kaleeto. Hadda Gaalkacyo ilaa 2017-kii waxba kama dhicin. Waxaa waaye dhinaca northka iyo southka, Puntland iyo Galmudug, dagaallo aad u qaraarana meeshaas ka dhacay. Dadkii bulshada waxay go'aansadeen inay mataqaan nabaddii qaataan. Waxaa la sameeyey guddiyo isku dhafa oo nabadda ka shaqeeya. Odayaalaa la sameeyey, haweenkiyaa la sameeyey, dhallinyaradiyaa la sameeyey, guddiga muxuu ahaa nabaddaa la sameeyey. Very successful ah, ilaa hadda xabad kama dhicin, wax ka dhacay ma leh. Waxay ka tirsantaha marka ya.
Xataa khadka cagaarnaa Gaalkacyo lagu dhamaada meesha laga qaado isagana.
Waa dhammaaday, ma jiro, ma jiro, haa. Dhismayaashii muxuu ahaay, businesskii labada dhinac si fiican iyo socda ayaa jira fiican.
Isku soo socod fiican bay samaysay,
Dhinacaan inta laga soo tagaya dhinacaan la yimaadaa, maqaayadaha waaweyn iyo hoteelada waaweyn ayaa lagu mataqaanaa la fariistaa, xafladaha lagu dhigtaa, aroosyada lagu dhigtaa. Very successful. Waxaa kaloo ayadana jirto, taas markaan kasoo tagno, weliba intaana taas ka bixin, waxaa jiro guddiga muxuu ahaay nabadda ka shaqeeya dhalinyarada oo marka hore la dhihi jiray nabadda iyo isdhexgalka, madasha nabadda iyo isdhexgalka la dhihi jiro, haddana loo bixiyey madasha nabadda iyo horumarka, ayaan aada uga shaqeynaa. Oo waxaan ka xusi karaa Maxamed Sheekh Siciid oo kale iyo oo tiimkaas aada uga shaqeeya nabadda, aadna uga ololeeya. Waxyaalaha marka ay sloganka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah nabad Gaalkacyo nabaday u baahan tahay, colaad uma baahna. Nabadda adaa ku nool, ayadoo kuguma noola. Ma faham? Slogans muhiim ahoo mataqaana aada muhiim ayay samey. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah oo hadda stagekan iyo wasaaraddu ay ka shaqaysay aan ku jiro hadda aan kaala hadlaayo, waana kugu dheeray, raalli ahaw, aan ka hadlaayo, waxaa ka mid ah dagaal inta badan ka dhacay meel yidhaahdo Xanan Buure iyo Qalanqalle oo Dhuusamareeb iyo u dhexeeya Cadaado dhexdooda. Conflictigaas dhan asaga dhan wuxuu bilowday 2019-ka. Heshiisyaa laga galay, waxaa laga galay ilaa hadda mar dambe dhibaato kale kama dhicin. Magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda ayaa dad lagu dilay, ayadana waa la xaliyey oo diyadii waa la bixiyey. Halkaasay colaadihii ku dansan yihiin oo ay ku xalisan yihiin. Laakiin meelaha kale waxaa laga yaabaa mar walba inay dib ugu dambeyntii. Marka waxyaalaha marka muhiimka ah iyadana aan ta ugu dambeyso oo modelkeena ka tirsan oo afraad waxaa waa institutional follow up ama sustainability-ga, waana meesha ugu liidata inta badan, sababtoo ah waxaan jirin hay-adihii oo si shaksi shaksiya u ordaya oo aan isku duubnayn iyo dowladdii oon meel walba gaarin, budget ku filanna aan u haysanin. Waxay keenaysaa in follow upkii iyo colaadahaas dhicitaankoodii in laga hortago lagu sameeyo inay yaraato, Ay meesha ka baxdo.
ay meesha ka baxdo.
Marka taasna inaan xoojino oo qeybtan ugu dambeysa aan xoojino ayadana researchka oo ku sheegna, laakiin ay weakness meeshaas ka jirto.
Marka nooceebay ahayd habka xog ururin oo ay isticmaasheen?
Horta intaanan xog ururinta aanan kaaga warramin, waxaa muhiim, point muhiima ayaa jira oo aan rabo inaan kuu sheego. Inta badan researchkeenan aan ku sheegnay in la mataaniyo waxyaalaha loo yaqaano dialoga, wada hadalka bulshada iyo solutions sahlan oo kale oon dhibaato macnaha aan lacag badan ku bixayn in la isku daro. Dialogue asagoo socda, sida tusaale oo kale ceel macnaha burburay in la dhiso oo repair lagu sameeyo si biyihii bulshadii u sii hesho. Sidoo kaleeto dadka xitaa deegaanka inay geeda abuur samayn karaan. Waarto hadda xaalufka muxuu ahaa dhirta lagu haayo waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada keena.
In la
Hadda Soomaalida markaa u fiirsato, waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah Soomaaliya markaad ka baxdo, tusaale oo kale Kenya markaad North Eastern ka baxdo ood gasho dhulalka kale ay bulshooyin kala degan yihiin, cagaaraa kuu bilaabanaa. Haddaad dhinaca Itoobiya aaddo, dhulalka Soomaaliya markaad ka baxdo, ismaamulka Soomaaliya markaad ka baxdo, waxaa gelaysaa dhul cagaaran. Waa dhulka Soomaalida uu macnaha maarata dry u yahay oo isaga dhan u baaba'san yahay. Waxyaalaha ku keenaya oo dhibaatada keenaya waxaa ka mid ah jaridda dhirta, dadkii oo dhirtii jaraaya kadibna aan waxba beereynin. Marka in qofku gurigiisa uu wax ku beero, hadda deegaanada hadda inta badan Dhuusamareeb waxaa jiro urur la yidhahdo Bulsho Bile oo yar Maxamed Cali oo dhalinyaro ah uu sameeyey. Wuxuu sameeyaa dhirtii in la abuuro. Sidoo kaleeto Professor Shirwac, nin professor la yidhaahdo, oo asaguna wuxuu sameeyeba dhir iyo maxaa la yidhahdaa dhismo weyn oo inta sameeyo dhirtii ku abuura, dadkii si free ku siinaa. Wuxuu leeyahay marka guryihiina ku abuurta, banaanka ha lagu abuura dhirtii. Waxay keenaysaa marka arrintaas inay xitaa ay yareyso temperature-kii oo roobabkii meesha ay macnaha geedo badan leh roob badan ayaa ku da'aba, soo ma? Marka taasina waxay keenaysaa
Si marka deegaankii ay dadku door u yeeshaan inay deegaankii isbeddel helo.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii loo eego marka daraasadahan aad samayseen, waxaad hoosta ka xariiqdeen in wadahadaladu uu yareeyo in dhibaatooyin ka dhashaan, xasaradana ay dhashaan ceelasha biyaha iyo dhuldaaqsimeedka. Marka ma noo qeexi kartaa habka uu idinku shaqeeyey inaad daraasadaha samayseen oo wadahadalkii aad doorbideen in bulshadu wada hadasho?
Horta aad mahadsan tahay. Annaga horta diraasadan intaanan horta Aanan arrintaas u gelin, wax su-aalaad weydiisaan aan xasuustaaho oo ku saabsaneed methodologyga aan isticmaalno. Waana muhiim in laga hadlo, haddii kale waa la hilmaamaya mugta. Horta annaga waxaan isticmaalnay inta badan case study waaye arrintan. Case studygaasu Galmudug unbuu khaas u yahay. Weliba deegaanadan ka sameynay waa deegaano kooban ama degmooyin kooban, sida Gaalkacyo kale, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel, muxuu ahaaye, Caabud Waaq iyo Xeraale iyo Xarar Dheere, oo si remotely aan u tagna, sababtoo ah waxyaalahan ku ogolayna waxaa ka mid ah dhinaca security-ga iyo meeshii muxuu ahaay deegaankii aada u fog. Marka dad halkaas joogay inaan la cooperate garayno oo la shaqayno si aan datada uga helno. Waxaan kaloo sameynay marka dadaan wareysanay, odayaal, dowladda ka shaqeeya, NGOs, sidoo kaleeta mediaha. Diraasaddan waxyaalaha marka cajiibka ah ee aadka u ictimaada waxaa ka mid ah ilaa 40 inaan documents oo hay'adda Horn Center ay qayb ka mid ah soo saartay, qayb ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya sida Bermuf oo kale, sida IOM oo kale, European Unionka programyada ay fund gareeyaan oo kaleeto, reportyada ka qoreen, diraasooyinka laga sameeyey inaan akhrino oo aan mataqaanaa kaashano. Diraasad marka waxaa jirta aada muhiim u ahayd oo IOMta ay mataqaanaa samaysay oo qortay oo ku saabsaneed solutionska dadka deegaanku ay samayn karaan. Marka hay'adda IOMta barnaamij la yidhaahdo Deegaan Bile, oo waxaan isleeyahay hadda waxaan u malaynaya wuuba dhammaaday programkaas, laakiin dadku si istaraatiijiyooyin ay kula qabsan karaan ama ay ku manage gareyn karaan isbeddelka cimilada ayay u sameeyeen, sida beerooyin yaryar in la create gareeyo, system irrigation leh oo tubooyin iyo mataqaanaa ceel leh in loo sameeyo. Dadkaasuna marka haddii xitaa roob uusan di'in ay u beeran karaan muxuu ahaa waxyaalay u baahan yihiin. Marka tusaalooyin waxaa ka mid ahaa dad hadda oo kula wadaagi karaa, dad badanoo waxay ka sameeyeen Matabaan oo dhinaca Hirshabeelle ah, programka Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu oo Deegaan Bila oo ka socday. Qodqod oo kaleeto deegaan la yidhaahdo oo isaguna hoostaga Hiiraan, laakiin bulshada degan bulsho xiriir ay leeyihiin Galmudug kasoo jeeda ay yihiin. Marka sidoo kaleeto areadan Gurceel waxaa kaloo jirto programyo bulshada isxilqaan oo kaleeto loo bixiyo oo IOMta ay samaysay oo kale, oo ayagana lagu xalinayo isbeddelka cimilada iyo in dhalinyaradii mataqaanaa ay aan la ciidamayn oo kale. Sababtoo inta badan dhalinyarada waxyaalaha loo qorto dagaalada qabaa'ilka, maleeshiyaadka iyo waxaasay galaan, dhibaato badan inay kala kulmaan. Waxaa laga yaabaa marka stadiums haddii loo sameeyo inay mataqaanaa ay anfacday ka celiso. Sidoo kaleeta business yaryar loo sameeyo. Marka waxaa la sameeyey 20% in bulshada laga raadiyo, 80-na hay'adihii ay keenaan oo lacagtii ay bulshadii soo aruuriso oo iskaashi ah waxaa lagu Sidoo kaleetana masaajyo loo dhiso meelaha remote areaska oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, waxaasoo dhan.
Sameeyo.
Marka yaan kugu daalinine, sidoo kaleeto Horn Center Dialogue methodska aan isticmaalna waxaa ka mid ah waxaan qabanaa forums. Forumskaas marka waxaan isugu keennaa dad, dadkaas aan isugu keenna observations iyo waxyaalaha ay sameynayaan ayaan mataqaanaa record garaynaa, reportyaan ka diyaarinaa. Then marka waxaa meesha ka imaanaysa marka su-aashaada hadda oo la xiriirta diraasadeenna iyo sida mataqaanaa ay u yareeyeen xasaradahaas. So marka waxyaalahan aragna waxaa ka mid ah dadkii aan wareysanay oo aan la hadalnay, waxyaalaha noo sheegay waxaa ka mid ah in dialogueskaas, wada hadalkaas aan create garaynay, inay colaadihii yareeyeen. Dadka aan wareysana marka in percentages haddii lagu cabiro, 40% ayay hoos u dhigeen ayay yidhaahdeen. Just wada hadalkaas keliya impactiga uu abuuray inaan forums u qabanno, oo sababta waxaa meesha ka imaanaysa mataqaanaa wada hadallada aan samaynayna waxaan invite garaynaynaa ama aan marti qaadaynaa dad dowladdii ka socda, khaasatan dad xiriir toosa ula leh problemyada wasaaradahaas, wasaaradda aan kuu sheegay hadda, tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda amniga, dadkaasoo dhan, guddiyada baarlamaanka xitaa oo waxaas qaabilsan.
Arrimaha bulshada iyo
arrimaha bulshada. Sidoo kaleeto civil society organizations qaybahooda kala duwan, even dadka disability-ga ah oo maaragtay ayaana marti qaadnaa oo saameynta Ha, marka dadkaas waxay noo sheegeen in reduction uu ku yimaaday, macnaha dialogueskaas daraaddood ay hoos u dhac uu ku yimid.
gaarkaa leh. Markii la wada hadlay.
Ha, markii la wada hadlay. Sidoo kale waxay report gareeyeen in ay yaraadeen violencegii oo yaraaday.
Marka wada hadalkii baa wuxuu dhaliyay in isfahan yimaado.
Isfahan yimaado.
Oo kala durugsanaantii meesha ka baxdo.
Exactly, ha. Sidoo kaleeto ayadana waxaa jirtay Markii processkuna weliba waxaad u shaqeeyey markii rules la isla ogyahay la sameeyo, sababto haddaan rule la isla ogyahay aan la sameyn, dee waxba ma jiraan.
Waxaa keligaa
Rulekana waa inay dowladdu soo saartaa, waa in la dhihi karaa meeshan waxba lagama samayn karo, halkaan birkad lagama qodi karo, halkaan dowladda ceel ka samaynaysa, halkaan lama degi karo. Waxaasoo kale waa in la yidhahda si looga fogaado muxuu ahaa inay wax dhacaan. Sidoo kaleeto guddiyada nabaddana ayagana oo isku dhafka inay shaqeeyaan. Waa tusaale hadda Gaalkacyo kale aan kaaga soo qaadanayo oo guddiyada nabadda ee isku dhafka ay aad u shaqeeyaan, ilaa haddana active ay yihiin. Shirkaana hadda waa lagu marti qaado, waad aragtaan u malaynaya.
Waa lagu casuumay, waa joogaan Haa.
Labada dhinac muxuu ahaa guddiye ka socda oo dhalinyaradii ah.
Weliba kuwii nabadda lafdhabarka u
Baasha aan arkayay waxaan arkayay Abshir Cabduqaadir iyo Yaasmiin aan arkayay, nabadoono badanaa ku jireen. Odayaasha ilaa 60 iyo dhowr ayay ka kooban yihiin, haweenku ilaa dhowr iyo 30 waaye, dhalinyaradu waa sidoo kaleeto. Waxyaalahaas marka ruleskaas marka lagu agree gareeyey, fulintoodii haddii la yaqaano, ilaan mogtaa waxaa la oqoon lama cabiri karo, soo mogid? Arrintaas marka waxay keentay marka wixii inay xalismaan. Marka daraasadeenuna taas waaye oo dadkaas anaa wareysan Gaalkacyo, weliba waa wareysana dadkaas hadda dhalinyaradaas qeybo kamid a aan wareysi toosa la yeelanay, weliba activity xataa aan ku qabanay oo aan u bixinay annual peace platform oon ku cabiraynay. Almost meeqa sanaa kasoo wareegtay? 2025 hadda ku jirnaa, waa almost 8 sano markii la saxiixay heshiiskii muxuu ahaa Gaalkacyo lagu saxiixay ee madaxweyne Cabdiweli, waxaan u malaynayaa madaxweyne Cabdikariin Yuusuf, Cabdikariin Guuleed, ha inay ahaayeen aan jecla haddaan xusuusteyda qiyaamin. Marka heshiiskii weli sidiisii u taagan yahay, waxa badan kama dhicin Gaalkacyo. Waxaa laga yaabaa inay saameyn yar ku yeelatay muxuu ahaa dhinacan Galdogob iyo Bandiiradley conflictii ka jira. Conflictii ka jiray Gaalkacyo lala soo galay, laakiin nasiib wanaag waxaa waaye Markiiba waa laga hortagay, waa la diidaba.
Markiiba waa la xaliyay.
Inta badan waad ogeed, anigu xitaa waa jooga, xabadaa ka dhacay si dagaal macnaha meesha looga rido uga dhaco oo dagaalkii Bandiiradley iyo Galdogob lasoo geliyey Gaalkacyo, saddex geesood laga dhigo Gaalkacyo, Bandiiradley iyo Galdogob, saddex geesood laga dhigo. Arrintan waa la xadiyay, laakiin weli annaga hadda PDRC iyo Home Centerba waxaan ka sameynay research, hadda weli waa ka shaqeynaa deegaanadaas. Waxay arrinta dhici la waa arrintii aan u bixinay D-Day Gaalkacyo, shirkii Gaalkacyo inuu ka dhaca la rabay. Dowladda federaalka waa soo faragelisay. Ilaa hadda arrimaha marka ugu daran oo mar walba soo celceliya waxaa ka mid a arrimaha hubkii oo meel walba iska yaalla, drugskii, mataqaana waxyaala mukhaadaraadkii iyo waxaasoo ayaguna dhalinyaradii iyo mooryaantii iyo waxaasoo dhan saameynaya ay ka tirsantaa.
Ay isticmaalayaan.
Marka isku soo duub waxaasoo dhan, dialoga aan sameynaynay wuxuu sameeyey isbeddel ama hoos u dhaca uu ku sameeyey violencegii, dadkuna way report gareeyeen aan wareysana arrintaas.
Waxaan usoo jeedsanayaa dhanka dumarka. Dumarku nabad dhiska kaalin ma ku lahaayeen? Haddayse ku lahaayeen, kaalintoodu intee la ekayd?
Horta Umulkhayr, waa mahadsan tahay. Dumarku horta bulshada markii la fiiriyo qaybaha kala duwan waa dadka ugu nugul colaaduhu markay dhacaan, sababtoo ah waxaa ku dhimanaya kay dhashay, kay u dhaxday, kay la dhalatay, intaasoo ku dhimanaya dagaalada iyo colaadaha dhacaya. So marka waxaa loo baahan yahay si marka dhibaatadaas loo yareeyo inay door ku yeeshaan nabadda, aad ay muhiim ugu yihiin, sababtoo ah hadda waad ogtaho inta badan shaqa la'aan badan iyo shaqa la'aan baahsan ayaa ka jirta muxuu ahay deegaanka Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Haweenku marka waxay ka door muhiima waxay ku leeyihiin, khaasatan dhinaca baadiyaha ama ruralka markaan ka hadlayno, xoolihii ayagaa u keenaya muxuu ahaa cawskii iyo cuntadii waxay cuni lahaayeen, calafkoodii ayagaa keena, biyihii qaabkii loo store garay lahaayay in la keena ayagaa ka shaqeeya. Sidoo kaleeto businessada yaryar oo ama hadday rabto ha gadacaano, hadday rabto shaaxa kariso, hadday rabto dukaan ha samayso, inta badan waxay ka shaqeeyaan muxuu ahaa arrimahaas si familigii Ay qoyska usoo dhisaan.
qoyska ay u dhisaan.
So marka door muhiima ayay nabadii ku leeyihiin. Sidoo kale waxyaalahan aragna waxaa ka mid a colaadaha haweenka ay ku jiraan ma xalismaan inta badan ama ay ka bilowdaan ma xalismaan, laakiin cagsigeeda markay dhinaca nabadda ay gabadha u dhaqaaqdo oo dumarku u dhaqaaqaan, nabadda ay ku jiraan ama heshiisyada ay la saxiixay oo ay mataqaanaa ayada ku jirto, ayagana mataqaanaa way fulaan oo inta badan way samaysmaan. So marka waxay enforce gareeyaan number one Ama ay communicate gareeyaan muxuu heshiisyadaas ay ka shaqeeyaan inay fulaan. Sidoo kaleeto waxay ka shaqeynayaan dhinacyadaas dhan aan kuu soo sheegayo, inay familigii iyo muxuu ahay dadkii oo dhan ay colaaddii ka saaraan. Waxaa laga yaabaa colaaddii inuu ku dhintay saygeedii, inuu ku dhintay familigii, yaa la rabaa inuu rangareeyo haddayse ayadu qayb ka ahayn. Hadda inta badan waxaa jirto lagama qayb geli jirin hadda Galmudug muddooyinkii hore haweenka iyo dhalinyarada inta badan lagama qayb gelin jirin muxuu ahaay arrimaha nabadeynta, laakiin waxaa la ogaaday waayihii dambe inay muhiim u yihiin. Waxaa jirta gabar ka tirsan golaha deegaanka Dhuusamareeb oo Maryan la yidhaahdo, gabay ayay ka qaaday markii la diiday in colaadii iyo nabadeyntii iyo laga qayb geliyo, door muhiimana ay u lahayd.
Ay lahaay.
Muhiimadii marka gabayga wuxuu ku faafay social media iyo muhiimadda iyo dadkii marka, because haweenku inta badan waa emotional, soo maaha? Emotionska marka dadka markay la hadlaan, waxaa laga yaabaa wax badan oo odayaashu ama dowladdu ay xallin lahayn inay ayagu xalliyaan.
Maadaama ay si adagna u taabanayso markasta dhacdada colaadu.
Ay dhacdadu taabanaysaa. Waxaa lagu include gareeyay hadda she's very active, waxaa hadda Dhuusamareeb golaha deegaanka ka tirsantaa, laakiin Cadaaday kasoo jeedaaho.
Sugaanteeda baana caawisay inay doorkeeda
Haa, doorkeeda inuu muuqdo, sugaantii ay qaaday oo ay tirisay, tixdii ay tirisaa caawisay. Marka waa aad ay muhiim u yihiin haweenku, haddana way ku dhex jiraan, mar walba ka shaqeeyaan.
Galmudug oo kale intaad daraasadda sameynayseen, markii la ogolaaday in dhalinyaradii haweenku ay ka mid noqdaan nabadaha, sidee bay u xoogsatay nabaddu marka sidii hore loo eego iyo marka iyaga lagu soo biiriyay?
Wallaahi horta haweenka waa kasoo hadalnay. Dhalinyarada haddaan fiirino, dhalinyarada inta badan adduunka hadda waad ogtahay technology loo guuray. Odayaashu hadda tusaale waxaan usoo qaadan karnaa oo kale dhinaca communicationka dhalinyarada ku fiican, ku wanaagsan. Transportationka ama in meel maata mataqaanaa meel laga tago meel si fudud lagu aado, dhalinyarada xoogoodii xoog furan ayay leeyihiin, maskaxdoodu waa furan tahay. Marka hadda waxaan xasuustaa intaan programkan aan ku jirnay, oday ka mid ah odayaashii aan wareysanaynay telefon smartphone uu haystay. Marka wareysiyada aan markaan ka sameynaynay, message iyo waxaa usoo dhacaya calls. Marka wuxuu yidhi dhalinyaro mid oo adeer u ahaa aan malaynaa inuu ahaa, wuxuu yidhi, "Telefonka ii fiiri, yaa isoo wacay, messageyada ii soo dhacay akhri." Marka asagoo ma akhrisan karo, so telefonka waxaa laga yaabaa inuu smartphoneka uusan si fiican u isticmaali karin. So marka wuxuu u baahan yahay caawimaadii ama inuu dhalinyaradii la shaqeeyaan. Messageyadii markii loo sheegay arrin aad muhiim ahoo very urgent ahayd weliba, markii loo sheegay isla markii waxay noqotay inuu meeshii ka tago oo problemkaas uu soo xaliyo oo so marka mar walba dhalinyaradii in laga qayb geliyo dee technologyadiina mar walba isbedeleysaa oo mar walba waa muhiim.
Way Kobcaysaa.
Ha, waxaa kaloo iyadana muhiima oo barnaamij Loop la yidhaahdaa jiro oo hay-adahan hadda annaga aan la shaqeyno oo hay-adda SDC la yidhaahdo Switzerland, oo barnaamijkan hadda annaga Tubta Nabadda ama Hilinka Nabadda oo aan Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland aan ka sameyno fangareysa. Waxay samaysay barnaamij Loop la yidhahdo. Teleefanadii marka dadka ay kusoo dadka lagu wacaaho, tusaale oo kale teleefonkaaga messageka diraysaa, number la wac ayaa jira. Sidoo kalena social media ama muxuu ahaay mediaha ama online wax ku qoraysaa. Odayaashu inta badan arrintaas ma samayn karaan, ma garan karaan. Wax dadka samayn kara waa dhalinyaradii.
Waa Dhalinyaradii.
Arrimaha marka laga soo report gareynayo meelaha kala duwan oo dhan oo la xiriira, dhalinyaradii aa samayn karta. So marka tool oo early warning dhalinyarada loo isticmaali karaa waa in lagu involve gareeyaa muxuu ahaay nabadii oo lagu daraa oo ay ka shaqeeyaan. Saasayna muhiim ugu yihiin.
Faahfaahintaada daraasadda waxaad ku xustay guulaha degdega ah ee laga gaaray, sida cilad bixinta ceelasha. Tillaabooyinka yaryaraa ee muhiimka u ahaa aaminaad dhiska maxay ahaayeen?
Oo horta waa runtaa, diraasadda waxaan ku xusnay in tillaabooyin yaryar oo mataqaanaa la sameeyey ay guul badan dhalinayaan. Waxaa ka mid ah tillaabooyinkaas, tusaale oo kale, ceelasha macnaha yaryarka ahoo ama baaba'ay ama damage garoobay in la sameeyo oo biyihii meesha ay bulshadu ay ka hesho. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah, horeyna waa kugu soo sheegay, in la sameeyo meelo lagu store gareeyo biyaha roobku. Inta badan waa roobku waa da'aa, markuu da'ana biyihii muxuu ah dooxooyinkii waxay u dhammaadaan iyo maaragtay iyo waa iska dry garoobaan ama waa iska qalalaan. So in la helo baco dadkaasi biyihii loogu mataqaanaa loogu kaydin karo oo biyahaas qaban kara oo dadkii ay ku gaari karaan ama bulshadii meeshaas deganeed roobkaan roobka ku xigay ay ku gaari karto. Ayadana waa projectyo yar yar oo ama aan lacag badan aan ku bixayn. Weliba arrintaas waa kuu sheegayo hadda waa kasoo wada hadalnay, wasaaradda biyaha aad ay uga shaqaysay, mashruucyo waaweyn ay ka samaysay, laakiin still Bulshooyinku way sameyn karaan. Waxaa kale kamid ah oo saddex ah, dadku inay geeda abuur sameeyaan.
Oo dhirtii la beero.
Dhirtii la beero, haa.
Deegaanka la dhireeyo.
Qof walba marka intuu la dhihi lahaa, laga sugi lahaa qof banaanka ka yimid inuu geed abuuro, adigu hal geed abuur, hebel geed kale ha abuuro, maxay noqonaysaa? Geedka way badanaysaa. Waxaa la yidhi, mogtahay sheekadii ahayd, dadka dhan meerax madaxa ku xirtaan. Marka la isweydiiyey sidee dadka oo dhan ay madax loo sameyn karaa in dadka ciidankan oo dhan madaxooda meerax loogu xiri karaa, waxaa la yidhi qof walba asagoo ha ku xirta madaxiisa, isagoo ha sameeyo.
Si ay u wada gaarto.
Haa, si wada gaarto soo way fududaanaysaa. Marka qof walba hadduu asaga isxilqaamo u geed dhiso. Sidoo kaleeto waxaa jiro mashaariicdan yaryarka dadka business ka shaqeeya hadda, muxuu business community-ga ay sameyn karaan. Waxaa ka mid ah in ay sameeyaan small maaragta gardenska guryahooda ku sameeyaan oo leh muxuu ahaay
beero yaryar oo iyagu wax ku beeran karaan.
waraab leh Waraabkooda oo tubooyinkooda iyo waxooda leh.
Ay waxay samaysan.
Yes. Sidoo kale waxaa jiro ayagana barnaamijyo ay sameeyeen hay-aduhu oo mataqaanaa beerooyin waaweyn dadkii loo dhisay, ayagaasna in boorka laga jafo. Hadda waxaan xasuustaa Matabaan oo kale beer laga sameeyey, dayactir la'aan ayay u baaba'day. Marka mashaariicdoo kale markii la sameeyo ayagana in dowladdu iyo bulshadu ay enforcement ay la timaado oo lasii wado, haa, dib u habeen la sameeyo.
Oo iyaga laftigooda ay dib u habeen sameeyaan oo sii wadaan, haa.
Lasii wado mashaariicdaas iyo kuwo kaloo badan ayaa jiro oo dadku ay sameyn karaan, kuwaasoon u baahnayn lacag badan inay ku baxayso. Adigu inaad hal geed abuurto lacag badan kaagama baxayso, waa wax aad u yar ood samayn karto.
Isku geynta markii loo fiiriyo odayaasha dhaqanka iyo nidaamka dowliga rasmiga ah, sidee bay idinkugu sahleen inaa xogo heshaan?
Wallahi horta systemka formalka ah aan u bixinay iyo kan informalka ah, odayaasha horta waxay haystaan social capital waxa loo yaqaano ama muxuu ahaa ra'sumaal bulsho, bulshadii aaminsan. Dowladdiina waa dowladdii legitimacyga haysatay oo wax enforce garaynaysay oo wadankii dhan muxuu ahaa Maamulaysa waay.
Maamuleysay.
Labadooda marka hadday wada shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan colaaddii, inay xaliyaan problemada xaliyaan, aad ay muhiim u tahay, sababtaa odayaashu wisdomkii iyo maskaxdii iyo taariikhdii iyo colaadaha iyo waxyaalihii jiray waxaas oo dhan ay og yihiin. Ya dowladdiina waxay la imaanaysaa inay agreementyadii, heshiisyadii ayadu samayso, number one, enforce garayso ama muxuu ahay ay fuliso. Sidoo kaleetana diyooyinkii iyo muxuu ahay waxyaalihii loo baahnaa in la sameeyo. Sidoo kaleetana dadka ay kala shaqayso in istiraatiijiyooyin dadku ay kula qabsanayaan shocks ah, muxuu ahay isbedelada cimilada ay keenayaan ay kala shaqeeyaan ayay samayn karaan. Labadooda marka haddii la isku daro, marka waxay abuurayaan muxuu ahay waxa loo yaqaano resilience ama adkaysi. Inta badan hadda layskama indhatiro, inta badan hadda Galmudug arrimahaas way ka jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin in la xoojiyo oo hadda modelka annaga hadda aan keennay oo hadda aan ku sharaxayay aad uu muhiim ugu yahay, sababtoo ah mar walba intuusan problem ka dhicin baaq nabad haddii la diro, dadkii la engage gareeyo, systemkii reconciliationkii wixii hore laga sameeyo, and then laga fekero sidii wixaan loo sustain gareyn lahaa, oo tusaalooyinka Gaalkacyo oo kale looga faa'iidaysan lahaa muhiimay noqonaysaa.
Marka maxay ahaayeen waxyaabihii idiin soo baxay markii la fiiriyo casharadii u gaarka ahaa dadka siyaasadda sameeya, hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya isbeddelka cimilada, ammaanka iyo daladaha Soomaaliya oo kale iyo dhanka kale ahaa?
Aada mahadsantaha Umulkhayr. Horta barnaamijkeena researchkeena wuxuu ahaa objectivekiisa qayb ka mid a waxay ahayd maxay ahaayeen, maxay yihiin cashirada laga baran karo oo lagu dabaqi karo muxuu ahaay Galmudug si looga faa'iidaysto ama loo helo la qabsi cimilada. Ilaan cimilada adigu waxba kama bedeli karti, natural maarata hazards ama rainska oo daaha iyo waxaas waa wax si dabiici u dhacayo, laakiin adigu maxaad samayn kartaa si dhibaatooyinkaas aad ku yarayso Marka arrintaas ka fikir.
ay u yaraadaan?
Marka cashirada aan baran karna waxaa ka mid ah, horta muhiim waxaa ah lahaanshaha bulshada waxa loo yaqaan, bulshada waxa loo yaqaan waa muhiim. Solutionska ama xalalku inta badan waqti badanay jiraan marka bulshadu ay iyadu ay wadato oo wax iyada aan lagu impose gareyn ama iyadii la saaray aysan ahayn, way sii jiraan. Waa tusaale Gaalkacyaa kugu filan. Yaa iska leh? Bulshadii yaa iska leh. Yaa fuliya? Bulshadii yaa fulisa. Dowladdii iyo muxuu ahaa iyo waxaa wada shaqaynaya muxuu ahaay dhaqankii, dowladdii iyo waxaa wada shaqaynaya ganacsatadii, waxaa dadkii o dhan sidii waxay u wada shaqaynayaan si guud. Markaas marka lahaansho ayaa imaanaya, number one. Number two, in la isku daro traditional wisdom amaba traditional knowledge-ka, cilmiga ay leeyihiin, oo tusaale oo kale Shareecadii Islaamka iyo waxyaalaha maaragtay inta badan hadda waxaa jiro, tusaale haddaan ku siiyo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dad badan ku dhintaan dagaal. So element cafis waa inuu meesha soo galaa oo la dhihi karaa
Intaasaa la cafiyey, intaana waa la
ha intaana ha laga gudbo, intaana ha la xaliyo. Ya, waa in la samayn karaa, sababtoo qofka inta badan shareecada Islaamka in waxay xadiday ama ay samaysay in number one diyo, number two, kow marka hore dil, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaabi lacalakum tattaquun. Qisaastii waxaa ku xigta optionka labaad waxaa waaye cafis, diyo aan ka wadaa, optionka labaad waa diyo, iyo ta ugu dambeyso cafisa. Marka qofkii dadki in maaragtay element cafisa lagu daro ayadana maaragtay muhiim waaye. Iyo sidoo kale
Oo saddexdii qodobba qayb marba la isticmaali karo. Marka qaar marka colaadu dhashaan maan la isticmaali karin in la samayn karo oo kale, oo se daraasadiina adna waa xustay inay ku jirtay in dadka oo ay door dowladdu yeelan karto oo laftigeedu ay waxyaabaha qaar xallin karto.
Ah, aad iyo aad waa ku jirtaaba. Cashirada aan baranay oo waxay ka tirsan tahay lagu dabaqi kara Galmudug. Dowladdu inay mar walba maba lagama maarmo, wasaaradda arrimaha gudaha khaasatan lagama maarmo. Inta badan reconciliations badan aa la qabtay oo aad u fara badan. Marka dhinaca odayaasha ee knowledgekoodii iyo in la isku daro muxuu ahaa dhinaca dowladda, elementiga shareecadana mar walba waa number one, oo mataqaanaa dadkii inay ama qofkii kas wax u dila, sababtoo haddii la yidhahdo mar walba la daboolo qofkii dulmiga sameeya oo la difaaco, la yidhaahdo diyaa lagaa bixinaya, waxaa laga yaabaa inaysan wax xalismin. Laakiin haddii tiirka la geeyo hadda tusaale waxaa ka tirsan oo aan ku sii karaa deegaanka hadda Caabud Waaq, qofkii qof dila waa lasoo qabtaa, tiirkaa la geeyaa.
Waa la dilaa.
Wabillahi towfiiq, ha.
Taasina way yaraysay.
Nabad fiicanay ku heleen. Laakiin haddii la yidhaahdo wixii waa laysla tuuraya hadda tusaale oo kale, ama laysla tuuro, dee dadkii waxay noqonayaan micno daro. Tusaale oo kale haddii la yidhaahdo dhinacaan waxaa ka dhintay 10 qofood, dhinacaana 11 qofoodaa ka dhintay, toban toban ha laysla tuuro, dadkaas la tuuro daday ka dhasheen, soo maaha? Oo waxyaalaha revenge-ga soo celceliyay inta badan waa in la xalli karaa, ama muxuu ahaa qofkii wax dilay la keeni karaa, ama muxuu ahaa dadkii lagu qanci karaa, ay dadkan victimskii inay diyo qaataan lagu qanci karaa.
Way sii kordhinaysaa.
Diyadooda qancin kaliya maahane, odayaashu meelahaas meeshaas waxaa waaye problem yaraa ka jira. Odayaashu inta badan waxaa laga yaabaa diyooyinka markii la bixiyo in lacagihii gaaraya dadka victimska ay yaraadaan. Ayaduna haddii nin aabihiis la dilay, diyadiisana 10% aysan kasoo gaarin, maxaa ka filanaysaa?
Inuu abuuri karo colaad kale.
Inuu Problem kala waana waxa keena revenge-ga inay soo noqnoqdaan.
Inay soo
Marka cashirka labaad in sidoo kale la kordhiyo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, ayadana aad ay muhiim u tahay, oo doorkooda waa kasoo hadalnay, labaduba muhiim u yihiin.
In kaalintooda lasii weyneeyo.
Kaalintooda la weyneeyo oo laga ugu dambeyntii waxaa iyadana muhiim ahoon ka soo hadalnay in wadahadalka iyo mashaariicda yaryar la isku daro.
Oo israacaan si isku kaabaan.
ay israacaan Ha isku kaabaan oo ceelashii biyihii, because dadka waxa ugu badan oo dhibaatada ka jirta waa biyo. Biyo waa biyo. Biyana waa noloshii, soo ma ogi? Xoolahoodii hadda abaartii ugu dambeysay hadda dhacaysay oo laba iyo laba iyo 2022dii almost waxaa ku dhintay kumanaan qofoodaa ku dhimatay, 1 milyan oo qofoodna displacement ayaa ku dhaca, xoolo badanaa ku leeday. Waa arta sawirada qof dhex taagan xoolihiisii oo leeday, keligiis taagan.
Oo keligii meel iska taagan.
Keligiisa xoolihiisii oo meeshaan arigiisii halkaan daadsan ayuu dhex taagan yahay, asagina waa caato, asagiina waa dhammaaday, because xoolo markay leedaan caruurta ayaa dhibaatada ugu xigo inta badan ay soo gaartaa oo macluushi gaartaa. Ugu dambeyn dadka waaweyn haddana ka muuqataa dadkii macluula. Marka waxaa kaloo ayaduna jirto hadda 2025-ta lacag fara badan oo intaas, I think $1.42 billion ayaa mataqaanaa response planka ku jirta. 1.4 billion xaggee laga keenaya? Waa lacag loo baahan yahay waqtigaas, macnaha 2020-ka abaarihii dhacay. Abaarihiina hadda waa iska soo noqnoqonayaan.
Ilaa intee in leeg baa isleedahay nidaamada wadahadalada hay'adiinu samaysay waa lagu dabiqi karaa gobolada kale oo Soomaaliyana? Ma isleedahay laftigeeda waa lagu dabiqi karaa in nabad loogu raadiyo qodobadaasi?
Waa aaminsannahay, waana kaana ka hadalnay arrintaas oo researchkeena oo ku xusnay. Deegaanada kale horta waa lagu samayn karaa, laakiin waxaa muhiima marka koobaad deegaan walba context asaga u gaara uu leeyahay. Deegaan deegaan lamida ma jiro.
Deegaan walba contextigiisa oo tusaale oo kale mappingka inuu ku kala duwanaado, qaabka baaq nabadeedka loo samayn karo, systemka traditionalka maxaa u dhisan, bulshada rayidka ma isku duuban tahay, ganacsatadu awood ma leeyihiin, waxaasoo dhan ayaa muhiima. Waxaa kaloo ayadana mataqaana aada muhiim u ah in midna waa qasab oo mataqaana dhinac walba muhiimay u tahay. Number one, local leadershipka meesha ka jira waa ka sameyn yihiin deegaan walba inuu shaqadii qabto oo asagaa laga rabaa. Sidoo kaleeto in dadkii dhan ay u dhan yihiin oo inclusivity uu jiro. Sidoo kaleeto waxyaalahan aan u bixina quick winska ama guulaha yaryarka oo hadda aan kasoo hadlay meel walba waa laga samayn karaa. Sidoo kaleeto isku jirka ama hybrid governance-ga oo dhinaca formalka iyo informalka in la isku daro deegaan walba waa laga samayn karaa oo Soomaaliya ah. Haba u xoog badnaadeen hadda labadan deegaan oo hadda aan joogno, koonfurta waa ku liitaan, laakiin waa la improve garayn karaa. Intaasoo dhan meel walba way ka shaqaynayaan. So mar walba waxaa waaye tillaabada koowaad oo la qaadayo waxay tahay in modelku inuu adaptable yahay oo lagu samayn karo deegaan walba lagu samayn karo inuu yahay aad ayay macnaha maaragtay ay muhiim u tahay, wayna jirtaa, waana lagu samayn karaa.
Qodobada haweenka iyo dhalinyarada doorkooda si wacan baad ugu xustay inay muhiim tahay. Maxay tahay laakiin caqabadaha weli hortaagan inay wada hadalsiinta qayb kasii noqdaan?
Wallaahi horta caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhinaca dhaqanka. Dhaqanka macnaha haweenka inta badan waad ogtaho waxaa waaye gurigii inay joogto, caruurtii ka shaqayso tarbiyadoodii, waxbarashadoodii ka shaqayso, muxuu ahaay cuntadoodii iyo adigu barbaarintoodii inay ka shaqayso. Marka way adkaanaysaa inay role muuqda oo aada muhiim u ah inay ku yeelato, way adkaanaysaa. Waxaa kaloona iyadana aada u jirto, maadaama abaaruhu ay soo noqnoqdaan, colaaduhuna soo noqnoqdaan, inta badan waxay aada u saameeyaan haweenka. So haweenka marka maxay noqonaysaa, abaartii ama colaadihii markay familigan ay saameeyaan, hooyadii u istaagayso. So hooyadii haddii u istaagto, ayadana waxaa adkaanaysa, sababtaa waxaa laga rabaa inay keento
nolosha kale la dhacdo.
noloshii inay Keentaa looga baahan yahay. Ayaduna waa arrin ka dhigayso adkaanayso. Sidoo kale dhalinyarada haddaan fiirino, ee Soomaalida wax ku mahmaadaa in 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Marka inta badan ayagana taasaan mataqaanaa keenaysa in laga exclude gareeyo. Laakiin ayagana waxaan looga maarmaynin dhinaca technology-gan kuu soo sheegay, mobility-ga, dhaqdhaqaaqa, fudaydka, iyo inay mataqaanaa ay wax badan qaban karaan, reportingkii iyo early warningkii inay create gareyn karaan, technology-ga weliba barnaamijyada hadda loopka oo kale aan kuusoo qaato oo kaleeta ayadana muhiim u yahay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka daran dee meel walba insecurity ka jirta hadda, muxuu ahay deegaano badan oo waxaa laga yaaba dhinaca amniga, dagaaladii qabiiladii oo jira, isku safarkii wixii inay adkaanayaan. Sidoo kale hubkii oo meel walba yaalla ayaguna waxaa waaye khatar waxay ku yihiin not only ka qayb qaadashadooda nabadda, laakiin guud ahaanba inay nabaddii socotaba ayaga iyo odayaashii oo isla socday nabad dhaliyaan iyo dowladdii ayay ka mataqaanaa samaynaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo ayadana resources ma jiro, resourcesku waa yaryahay, waa limited, oo nabadiina lagu dhalin kari lahaa, dadka kale isugu keeni lahaa. Inta badan waxaa caawimaad la weydiistaa beesha caalamka oo ogtaa taas. Marka dadku inay waxaa muhiima oo mataqaanaa daraasadda hadda aad ugu talinaynaa dadku inay isku tashtaan
oo wax soo saar bulsho la helo.
Wax soo saar bulsho la helo. Dowladdu muxuu ahaay ay fuusho muxuu ahaay awooddeeda isku daydo xoogga la saaro. Sababta hadda climate change hadda aan kuu sheegayo waxaa lagu daray one of the maaragtay security threatska waddanka waxaa lagu daray. Waxaan u malaynayaa dhowaan ayaa lagu daray inay tahay khatar ka mid ah khataraha amniga ee dalka.
amniga
Marka in dhinac looga soo wada jeesto. Sidoo kaleeto ayadana waxaa jiro dhinaca diyada oo inta badan ayaduna guud ahaan ku ah not only ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, laakiin guud ahaanba problem ku ah diyadii oon la bixinaynin. Agreement markii la galo ama heshiis la galo, waxaa laga yaabaa heshiiskaas in haddana dib in uu fuli waayo.
maadaama Dhaqaalihiina uu hooseeyo.
Maadaama diyadii aan la bixin, dadkii muxuu ahay victimska ahayna Ay joogaan oo grievancegii ama muxuu ahaay colaadii iyo xiqdigii weli uu jiro.
Ay joogaan. ay sii Jirayso.
Ay sii jirto.
Talooyinka waxaad ku xusteen deegaanada inay waxyaabihii yani ay wadaageen oo la xiriiray hirgelinta iyo maalgelinta isku dhafan oo kale, sidee marka loola jaan qaadi karaa xalalkan inay xaalad siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba ay Soomaaliya ka noqoto?
Wallaahi horta diraasadda recommendations ayaan ka sameynay oo arrintaas la xiriira. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan su-aashaada hadda uga jawaabi karo waxaa ka mid ah in wadahadalka lagu daro, muxuu ahaa, qorshaha degmooyinka ama regionka lagu daro. Degmo walbaba ay mataqaanaa ka shaqeyso bulshada sidii loo wada hadalsiin lahaay, si la isugu soo dhaweyn lahaay bulshadu, inay dhinaca social cohesionka laga shaqeeyo, bulshada aan la kala didin oo dadka la isku soo dhaweeyo kow.
Oo degmooyinka shaqeeyaan.
Degmooyinku inay ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto dadku intay macnaha ay ceelasha iyo biyaha isku qaban lahaayeen, ayagana in lagu dhex jiro oo laga shaqeeyo dadku inay wax share gareeyaan.
Wax wadaagi karaan.
Wax wadaagi karaan, ha, why not? Waa laga shaqeyn karaa. Dadku waa aragtay, Soomaalidu inta badan waa dad iska oral society ah. Qof walba ama deegaan walba degmo waxay jecel yihiin in deegaan lala associate gareeyo, deegaankaas annagaa degan, looguma imaan karo. Taa sax maaha. Qofka walaalkaa oo abaar haysato oo dhibaato ku jiro oo biyo la'aan haysato, adigu hadduu gurigaaga yimaado biyo isii ku yidhaahdo, ma wuxuu xaq u leeyahay inaad ka eeriso mase inaad soo dhaweysood siiso? Caqliga tou sheegaya.
Mar walba inaad soo dhaweysato.
Waxaa soo dhaweyso ma ha. Marka dadka ruralka ama baadiyaha degan laga yaaba jahli badan inuu jiro.
Marka inay taa fahmaan oo waxay siiyaan isku soo dhawaadaan.
Inay taas fahmaan. Marka qorshaha lagu daraya waxaa ka mid ah wacyigelin. Hadda waxaa la sameeyey oo aan dareemaynaa TV Galmudug iyo idaacadda muxuu ahaa Galmudug inta badan arrimaha nabadda in maaragtay lagu faafiyo.
Wacyigelin.
Sheekooyinka igu yaabka badnaa oo hadda ka hor ka maqlay arrimahan colaadaha waxaa ka mid ah dagaalka Gaalkacyo intuu socday, nin dhalinyaraa weliba Mahad yar la yidhaahdo oo dhalinyarada Gaalkacyo ka tirsan iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan baadiye ugu tegey nin 3 maalin isku xigta meel difaac ku jiray, qorigiisa wuxuu cunana ma haysto, meeshii ku qalalay. Wuxuu aaminsan yahay difaac wuxuu uga jiraa beesha kasoo horjeeda oo walaalihiisu dagaal kula jiraa. Hortiisana wax jooga ma leh, cid la dagaalaysa ma leh. Wuxuu aaminsan yahay in difaac ku jiro.
Cid la joogtana ma
Cid la joogtana male oo xabad kusoo ridayso dagaal isagoo, laakiin wuxuu aaminsan yahay difaac ku jiro, waxa uu haysta male. Meesha asagoo baahi ku dishay oo mataqaanaa almost ku dhiman raba yaa nugu tago igu yidhi. Mahad Sahla la yidhaahdaa, waa dhalinyarada Gaalkacyo ka tirsan yahay.
Oo nabadeedana ka shaqeynaya, aadka uga shaqeynaya.
nabadda ka shaqeynaya. Wuxuu yidhi meesha aan ugu tegey waan la hadlay, war maxaa meesha kugu haaya? Waa wadi meeshaana difaac uga jiraa. Yaa difaac uga jirtaa? Cidnamaba joogtaba meeshaan. Wuxuu yidhi meeshaan ka soo wadnay. He almost died ninkaas.
Wuu dhintay.
May, wuu dhiman gaaraba, ma dhiman, laakiin wuu dhiman gaaray almost.
Laakiin markuu Wuu badbaaday.
Ha, wuu badbaaday, laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey dee dhalinyaradaas oo arrintaas ka shaqaynaysa.
Markay u tageen, laakiin isagoo geeri ku dhow bay u tageen.
Ha, soo geeri ku dhow tagay.
Ah, okay.
Sheekooyinka marka noocaas oo kale ahoo dad waxaa jiro sheekooyin cajiib ahoo dad aan sanado iyo bilooyin aan guryahooda seexan oo habeenkii markii la gaaraba maarta mataqaanaan u malaynaa guryahooda ka baxa. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la xalliyo marka
Kuwaasoo kale laba arrimood baan kugu noqonayaaye. Markii loo eego in dadku biyaha iyo isasiyaan, daaqsinka iyo ay wadaagaan, taa laftigeeda marka qaar waxaa ku xustay in iyaga laftigooda ay colaad ka dhalato wadaagaas. Dan wacyigelin iyo in bal taas laftigeeda sidee loo xalin karo inay dadku isla falgalaan oo iyaga laftigooda wax wadaagaan?
Walaa taas waxay tahay mas-uuliyadda dowladda kow iyo dhaqanka. Dhaqanku hadday wada hadlaan, hadda inta badan dhaqanka iyo colaaddu iyo nabaddu ka falantaa. Haddii dhaqanka iyo dowladda ay ka wada shaqeeyaan oo bulshadan la wacyigeliyo, waa qofkan waa qof walaalka ah, abaar hadduu ka soo cararay ha ka macnaha maaragtay celinin, biyahan iyo daaqan iyo Ilaaha dhulkan iskale, ardullahi waasica, dhulka iyo Ilaahayna waa ballaaran yahay. Marka qofkan inuu ka faa'iidaysto, laakiin la helo in qofka imaanaya inuu asagana xadgudub la imaan, inuu meeshii Fowdo ka abuurin, in meeshii dhismayaal cusub iyo waxyaalo kale oo aan la ogoleyn, maadaama dhulku dhul bannaan uu yahay, bine aan dowladdu aysan ogoleyn inaan laga dhisin. Waxyaalaha marka muhiimka ayadana oo dhinaca donorska iyo ayadana muhiimka ah waxaa waaye in ay donorska iyo dowladdu iyo bulshada rayidka iyo business communitygu inay ka qayb qaataan sidii loo maalgelin lahaa dib u heshiisiinada iyo dadkan, muxuu ahaa, waxyaalaha laiskugu soo dhaweyn lahaa inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale dadka aan u bixinay annaga local mediatorska ama dadka ka shaqeeya nabadda in ayagana wacyi training la siiyo, sababtoo ah systemkii colaadda, muxuu ahaa, nabadda lagu dhalin jiray hadda waa isbedel. Hadda social media meel walba yaalla. Waxaa laga yaabaa qof hadda lagu dilay, muxuu ahaa, deegaan ku yaalla, muxuu ahaa, meesha ugu hooseyso oo Galmudug ka tirsan in hadda lasoo dhigo social media.
Oo la ogyahay.
Oo la ogyahay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay training ama tababar gaara oo odayaashii, dadka ama ka shaqeynaya nabadda, dhalinyaro ha noqdaan ama haween ha noqdaan ama odayaasha ha noqdaan, in loo sameeyo. Hadda annaga waxyaalahan samayno waxaa ka mid ah maamulka degmada iyo odayaashoo kale waa iskor keennaa, way ka wada hadlaan. Waxaa ugu dambeeyey Dhuusamareeb kulamadii aan ku qabanay, waxyaalaha laga hadla waxaa ka mid ah in district demarcations la sameeyo. Hadda inta badan dadku waxay isku qabsadaan districtyo cusub, qabiil walba wuxuu rabaa deegaan cusub, degmo cusub in loo magacaabo. Ma garat?
Taasaa marka dhibaato kale abuuraysa.
Taasaa marka dhibaato keenayso. Degmadii lagu magacaabo xuduudeedii intay ku eg tahay lama yaqaano. Qof kalaa wuxuu sheeganayaa in degmadii loo magacaabay qeyb ka mid inuu asagu degan yahay. Waxaasna waxay keenayaan inay colaadii ay ma taqaannaa ay huriyaan. Waxaa kaloo iyadana in la helo, ma taqaannaa, oo weliba aan soo jeedinay resource management committees, khayraadka yarkaa oo la leeyahay guddiyo in la abuuro, guddiyadaasuna ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa paperteena haddii markii la akhristo la arko in looga faa'iidaysto in guddiyadaas la abuuro, resourceski la manage garayn karo, lagu heshiin karo, colaad aan laga dhalinine nabad lagu dhaliyo. Marka waana qaybaha aan soo jeedinay, mar walbana waa ku celcelinaynaa, mar walba ku celcelinaa. Waxaa muhiima bulshadu inay ka fikirto inay geeda abuur samayso oo lagula dagaalo xaalufinta deegaanka, geeda abuur, sababtoo ah deegaankina waa la xaalufinayaa, geedna la abuuri maayo. See marka isu qabanaysaa?
Way adag tahay.
Ha.
Taasaa
Waa tusaalooyinkan kuu soo qaadanayay. Muxuu ahaay, deegaanada Soomaalidu waa dry, laakiin markaad saas uga baxdo isla markiiba waxaa gelaysaa qabow, cagaar aad bilaabaysaa. Waxyaalaha dila marka deegaanada Soomaalida waxaa ka mid ah, hadda qeybna ka ahayn researchkeena, bacaha, muxuu ahaay, caagadaha, waxyaalahan lagu shubaayo qashinka, meel walbo qashinku iska yaalo. Xaqiiqatan waxaan akhriyey, muxuu ahaa, diraasad ama fasiraad lagu sameynaya ayad Qur-aanka ku jirta oo ay dahaarada ama qofka inuu cleanka, macnaha cleannesska ama nadaafaddu, xiriirka ay la leedahay dadku inay nicmooyinkooda ama nicmooyin wanaagsan ama ay u dhammaystiranto.
Ay helaan.
Aayaddii kasoo hadlaysay ku saabsaneed wuduu'a, weysada, yaa ayuha aladiina aamanu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, soo soco, waliyutima nicmatahu calaykum, liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum. Maxaa isla xiriira marka nadaafadii iyo nicmadii oo ma taqaannaa Ilaahay oo kusii lahaay, oo roobkii ha noqoto, muxuu ahaay, cagaarkii iyo geedihii iyo cunadii, waxaasoo dhan waa ku xiran tahay. So marka waxaa xiriir isla leh bulsho marka aan nadaafad lahayn oo deegaankeedii qashin ku shubaysa, caagadaha ku daadinaysa, qof walba meeshuu kasoo gaaro wuxuu rabo ku shubaayo, suurtagal maahan environment clean inay hesho, roobna inuu u yimaado. I think inay diraasadaas diraasad very dangerous ah oo khatar inay tahay, xiriirkaas weliba culummadu ay kala soo baxeen ayadaas oo mataqaana ay la xiriirsan tahay. Marka waana qeyb ka baxsan, muxuu ahaa, it is beyond our research, laakiin waa muhiim inaan ku sheegno, la xiriirino meesha.
Maxaad is leedihiin intaad daraasadan wadeen waad gaari weydeen oo waxaa muhiima inaad mar kale baaris dheeraada ku samaysaan?
Mulkhayr, waa mahadsan tahay. Horta intaana su-aashaadaas aanan ka jawaabin, waxaan xasuustaa su-aal kale weydiiso ku saabsan sideed ku gaarsiisid dadka bulshada shaqooyinka aad qabataan. Horta annaga waxaan aan organize garaynaa forums oo saddexdii biloodba mar dhaca. Waxaa.
Waxaan samaynaa dib u heshiisiinaan samaynaa, wacyigelinaan samaynaa, social media aan isticmaalnaa. Dadku inta badan bulshada Soomaalida ama Galmudug ha la dhaho, muxuu ahaay, communitygeeda 70% waa dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba. Inta badanna social media way ku jiraan. So marka informationka inta badan mediaha lagu arko waa very important, sababtoo ah hadda colaadaha waxyaala aad loogu isticmaali jira waxaa kamid ah media. Mediahu, saad ogtahay, waa seef laba af leh.
Oo dhanka wanaagsan
dhanka wanaagsan loo isticmaali karo, dhinacan kalena loo isticmaali. Marka inaan ka shaqeyno mediahii inuu noqdo media meel wanaagsan, qaybahaasaan ku gaarsiina.
Marka daraasadiina ku xusteen in miidiyuhu door weyn nabadda ku yeelan karo?
Exactly, ha, waa ku xusnay. Door weyn ay ku leeyihiin mediahu. Mediahu waxyaalay ka hadlaan, language-ka isticmaalayaan. Way jiraan hadda media badan oo aan la controli karin oo weliba sidoo kale followers aad u fara badanna haysta, mar walbana ka hadla dhinaca negative-ka ka hadla, way jiraan oo dadkuna ku xiran yihiin.
Marka inta wanaagsan inta isticmaasha.
Laakiin inta wanaagsan in aad adiguna meediyihii waa la xaleeyey oo dadkii waxay wada raaceen dadkii qaaqlayaasha ahaay oo ka hadlaya xumaanta, aan iska dhaafno xal ma noqonayso. Waa inaad adiguna aad meediyihii wixii muxuu ahay muhiimka aad geliso. Marka waana qaybo ka mid a qaybaha aan u isticmaalno.
Gaalkacyo oo kale oo aad nabadeeda tusaale usoo qaadatay, warbaahinteedu door weyn bay ku yeelatay nabadda Gaalkacyo, oo waxay joojiyeen inay baahiyaan wararkii buunbuuninta ahaa ee la xiriiray labada dhinacba. Yani in labada dhinacba dadkii intii wixii xun faafinaysay way joojiyeen inay baahiyaan, taasina door bay ku qaadatay in Gaalkacyo nabadeeda laga shaqeeyo.
Aad iyo aad, waa runta, waa arrintaas way jirta. Hadda meediyihii wuxuu ka shaqeeyaa dhinacii nabadda, kama shaqeeya muxuu waagii waxaan xasuustaa colaad xataa iyadoon jirin. Tusaale waxaa jirta sheeke ay ka sheekeynaysa, I think inay gabar ka mid a reer Gaalkacyood, labada dhinaca dhinacay ahayd ma aqaan, laakiin waxay tiri annagoo qaxayna iyo idaacaddii, macnaha mid ay qaraaba yihiin oo idaacadda ka shaqeeya, dagaalna ma dhicin, waxba ma dhicin, wuxuu report garaynaya tiri dagaalkii hadda uu dhici rabaa, ciidamadii waa is hor fadhiyaan, xabadii waa Bilaaban rabtaa u leeyahay, halkaasay kasoo gelayaan, halkaas waxa bilowdana ma leh.
ciidamo badan baa la keenay.
Dadkii isu sii ballaminaa boorsamiindoo kale maara filimaanta waa dadku isku sii ballaminaa. Marka waa heerkaasay maraayeen, haddana heer waxay marayaan dhinacii wanaagsanaa in loo isticmaalo. Ugu dambeyntii marka haddaan su-aashaada usoo galo, daraasaddeena horta waxaa looga faa'iideysan karaa oo kale ama aan isleenahay cilmi baaris ziyaada waa lagu samayn karaa in isbarbardhig lagu sameeyo ta annaga aan ku samaynay deegaanka hadda Galmudug in deegaanada kale lagu sameeyo. Tusaale kale waxaa kaloo ayadana la samayn karaa waay heshiisyada qaar ay waqti badan u jireen oo aysan macnaha u burburin, heshiisyada qaarna ay isla markiiba markii hadda la saxiixo berri qof loo dilo oo mataqaanaa
sii badanayso.
Dhibaatada sii badato. Ayadana in diraasad waa lagu sii samayn karaa. Ugu dambeyntii waxaa waaye ayadana cost benefit analysis waxa la yihahdaa jiro ah costiga ku baxaya muxuu ahay dialoga iyo conflictiga ama muxuu ahay conflictiga dhacaya asagana muxuu noqon karaa, sababtoo ah haddii la yidhaahdo uun dialogue ha la wado micnana uusan samaynaynin, sometimes mogtaa negative, dhinaca negative-kana waa in la fiiri karaa muxuu asagana saameynaya oo positive uu geystay iyo muxuu negative uu geystay. Ayadana diraasad kale waa lagu samayn karaa. Saddexdaas qaybood ayaa ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsanaa. Cilmi baare Maxamed Cabdulaahi Axmed, waa kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijkani ee dadka iyo deegaanka ee podcastiga ay baahiyaan Dawan TV, markana ay kaashanayaan xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Waad qayb ka ahayd daraasada ku saabsan Galmudug markii la qabsiga cimilada iyo isbedelka nabadda loo eego, sida ay ula falgeli karaan oo bulshaduna qayb uga noqon karto isfahanka. Waa kaaga mahad celinayaa. Intaynu barnaamijyada soo socdo isla mawduucyadan ku saabsan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaas, nabadgelyo.